Ndio hiyo imelipuliwa, ndio hiyo, umeona?
Daawadayaal, sida muuqaalkaas aad ku arkaysaanba, ismaamulka magaalada Mombasa waxay ku guuleysteen dabaq ka kooban ilaa iyo 10 dabaq in mataqaana ay burburiyaan, kaasi oo la sheegay in dhibaato amni uu yahay, isla markaasna la dareemay in gurigaasi uu dumi doono.
Ndio hiyo imeenda. Puu. Ah, niko salama jamani, kuna nacheka. Ishaenda hiyo.
Haddaba governaga ama barasaabka muxuu ahaa Mombasa County, Shariif Cabdinaasir, oo mataqaana hadlayay warbaahinta la hadlayay ilaa xalay, waxa uu digniinay ilaa xalay siinaya dadka shacabka oo uu yiri waa inaad ka fogaataan ereyadaas oo dhan. Waxa uu heegan geliyey ilaa iyo 17 ambalaas, gawaaridii dabdamiska, ciidanka mataqaanaya jeyshka ama militariga, waxoo dhan, dhakhaatiirtii heegan mataqaanaya geliyey. Uu yiri haddii lacalla xaalad degdega ay timaado in mataqaana laga howlgalo. Dadku waxaa looga digayay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ereyadaas inaysan usoo dhowaanin oo ay ka fogaadaan. Howlgalka waxaa fulinaya ciidanka militariga, sida hadda aan ku arkaynay muuqaalka ama baraha bulshada lala wadaagayo, waa lagu guuleystay 100%. Haddaba dabaqaas maanta mataqaana la burburiyey oo la sheegay in amni ahaan haddii isaga uu burburi lahaa uu dhibaato aada u weyn uu ka heli lahaa. Waxyaabaha uu soo qaadanayay barasaabka waxaa kowka ah, wuxuu yidhi haddii dabaqa uu ku dhaco dhulka dhicitaanka iyo wixii markaas degan iyo gaari iska badaayay, siigada ka imaanaysa keliya dadka ay gaarto waxaa weeye xanuunaha halisa mataqaana qaadayaan. Siigada keliya boodayso marka iyada ah, waayo area dhan bay siigaa isku qarinaysaa. Marka khatar buu mataqaana ayuu ahaa sida la sheegay, laakiin waa laga howlgalay waana mataqaana la burburiyey. Dhanka Soomaalidu hadaan fiirino hadda magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, inkastoo dowladdii ay tahay, waxaa jira lafteeda dabaqyo cabsi laga qabo inay dumaan oo dildillaaca. Waxaan la yaabaa dadka ku nool waxay arkaan dabaqii oo kolba meel dilaacaya, kolba meel dilaacaya, dilaacyo waaweyn dilaacaya, cid dayactiraysa ama hagaajinaysa aysan jirin, dilaacaas meeshu ka imaanay la garanaynin, haddana gurigii waa buuxaayo, waa la tuuray. Hadday dowlad timaadana mataqaanaa waa laska waxeeno, waa la iska diri. Haddii gurigaas uu soo dhaco oo u baabao, inta ku jirta ee kas u degtay iyagoo og way arkaan wixii in mataqana dhibaato ka imaanayso, haddana way degayaan. Madax adeeg Soomaali, weliba carruurtay dejisanayaan. Kow, ereyadaas iyo dadka ku nool dhibaatada u geysan kara iyadan ka guriga la laftiisa isagoo arka waxaan iyada ah uusan dan iyo muraad ka lahayn, lacagta yarta shilimaadku qaadanayo iyo wax kasta ka doorbidi. Marka senatarka ee andhehe barasaabka magaalada Mombasa xalay ilaa iyo shalay ay kama seexan arrinta iyada ah, isagoo fiirinaya dhibaatada dadka shacabka ah soo gaarayo haddii dabaqaas isaga iska soo dhaco dhibaatadu la imaan karo yuu mataqaana dareemi karay, uu og yahay. Marka si fiican bay uga howlgaleen, waana arkayseen, waa dabaq waa la burburiyey isaga dhanba. Waxaan arki jiray, mogtahay, oo aada ula yaabi jiray dabaqyo noocan oo kale ah oo dhacayo. Show dabaqyadan iyada ah miino iyo waxbaa lagu xiro la burburiyey. Dadka waxay moodayaan marka si caadi ah inay iskaga dhaceen bay mataqaana ayay moodi jireen, laakiin dowladaha kulli mataqaana way dhacdaa oo markii ala khatar noocan oo kale ah dowladda ka howlgasho oo fulisa. Waa dhaweyd Daarusalaam waad ogeedeen, laba guryo saan oo kale ah yaa jiray. Dadka waa looga digi jiray intaasoo jeer oo li war ka baxa, war ka carara, way ka meermeereysanayeen. Iskiiba u dumay marka dambe, marka diririririririg dad badan baa wax ku gaaray. Marka dabaqyadan tirada badan iyo qaabka loo dhisayo Markii la dhisa dabaqa, adiga laftaada mataqaan dabaqa in wax ka hadlaysan yahay waa dareemi kartaa. Dabaqa aad degan tahay dildillaacsan ee dildillaacayo oo tiirka soo dillaacay oo baak soo dillaacay, dee waxaad ka geli aad ka dooneyso kulley lama garanayo. Laakiin Soomaaliya maryooley weeyo, iyaga waa iska gelayaan. Ummadaha kale mataqaanaa ma galaan, waa iska ilaaliyaan khatarta ka imaanaysa mataqaana ay ogyihiin. Innaga laakiin khatarta lafteedaan rabnaaba, waa u bareernaa khatarta lafteeda. Soomaalida way u bareerayaanba, iyada rabaan lafteeda khatartay raadinayaanba. Waxaan maqli jiray magaalada Muqdisho waagi hore, markii meel lagu diriro oo dagaal ka dhaco, dadka intay yaacaan meesha dagaalka aadi jireen, way daawan jireen, daawasha u tagayaan si ay u arkaan dagaalka iyo meeshuu maraya iyo aan looga sheekeyn ay uga qayb galayaan. Marka khatarta Soomaalida mataqaana aad bay ugu bareeraan. Intaasaan barnaamij kusoo afeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadii.